Oo fariin cad aan u marinaya, anoo suldaanka Mursade ah oo beesha Hawiye curudkooda, waxaan fariin cad u marinaya wiilkan abtuga u ah. Horena waan idigu sheegay, mar labaadna waan idiin sheegaya, haddana waan idiin sheegaya: ha isku dayina meeluu taagan yahay inaad martiin ama duqsi dushiisa saaranta inaad taabatiin. Warka waa idin galay jarjar wase kibir jibsa ah. Ku soco, gudoomiye.
Maxay tahay arrinta aa xala ka hadashay? Arrin la dejiyey oo la xaliyey inaad dib usoo faagto ma malaysaa oo weji kale u yeeshay?
Horta wax la xaliyey ma aysan jirin intaanan aniga qodobkaas ka hadlin. Waana ogtaa meesha dil baa yimid.
Waa garta.
Qof la yiri waan ku dilayaa, lacag baan madaxaaga dul dhigay. Dee waxaan u arkaynaa haddaan nahay beesha Mursade ee Baabajey abtiga u ah inay tahay hanjabaad.
Hadda haddii lagu soo duulo Baabajey, idinka maxaa idin qorshaysa?
De kolley reerka kusoo duulaa waa is yaqaanaa. Qabiilka kusoo duulo oo yidhaahda ninkaas anaga raadsanayna, reer hebelaan nahay, de waa xaniya taabsi. Waxaan u aragnaa xaniyaha Mursado inuu ku dheleelayo, sababtaasaanan anaga jawaab ugu bixinaynaa. Baabajeyna waxaa u diyaar ah 10,000 oo wiil oo Mursado ah, abtiyaashiisa ah. In dhinac markaan u fiirsho, Baabajey hadda wuxuu ku sugan yahay guriga Generaal Geylac, ninka la leeyahay gurigiisuu ku sugan yahay. Waa nabad qabaa, waana fiican yahay, wax dhibaatana ma qabo, alxamdulilah. Waaye wiilka abtiyaashiisuu la joogaa, waa nin xagga abtiyaashiisa ku sugan. Dee kolley nin abtigiis la joogana cid kala hoos bixi karta aan jirin. Haddii baasha caatifad qabiil ay noqotona, waxaa waaye dee gacmaha laiskula tegayaa. Kama beel ahaan beesha Mursada anagana jawaabaan ka bixinaynaa. Nin guriga Baabajey tegi kara ama ka jawaabi kara ama hor istaagi kara ama wax yacni toqsi dushiisa saaran taaba kara ma jirto, anoo abtigiisa xaqiijinaya beesha Mursada ka dhashay.
Haddii ka waran dhibaato gaarta Baabajey, adigana aad baxar gelisay, soo dembi wax kama qaadanaysa?
Kolley ninkii waxaa la yidhi ninkii u dhawaalaha la iska rabaa. Hadda kahor waxaa shiraa la yidhi, maxay aheede, yaanyuur iyo duuliyaa shiray. Duuliga marka guriguu deganaa, yaanyuuraa nafta u keenta habeen iyo maalin xabad xabaday u siibaysa. Maalinka dambe duuliga waa shiray, wuxuu yidhi: "Nin yaanyuurtan guriga joogta sidee iskaga qabanaa?"
Waa garta.
Duuligii midba ra'yiguu keenay. Midkii ugu roonaa wuxuu yidhi: "Waxaan qoorta u gelinaynaa gambaleel." Gambaleelka markuu qalow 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 yidhaahdo, sidaan ugu kala cararno. Waa la isku raacay. Mid baa ka aamusa marka, mid hee ayaa ka aamusa. Markaasaa la yidhi: "Hebelow, maxaad la aamustay?" Markaasuu yidhi: "Dee ra'yigiina ma xumo, waa fiican yahay, ninka qoorta u gelin lahaa gambaleelkaas aa la iska rabaa." Marka waxaa la iska rabaa Baabajey ninkii u dhowaan lahaa wiilka abtiga u nahay ee beesha Mursada ka dhashay ee aniga abtigiisaan ahay, ninkii u dhowaan lahaa la iska rabaa.
Saraakiil aa la xiriirta ma jirtaa oo kala hadashay arrinta Baabajey?
Aadoo weyn, saraakiil badan oo aniga weliba qaraabo aan nahay oo aniga aan jufada aniga aan ka dhashay, Habar Maxamed Hilibi, rag aan kala xiriir waa jiraa, rag arrintaas aan wada falanqeyna waa jiraa. Waxay yidhahdeen waxaas waa hadal social media, mana ku dhacaan wiil annaga abtaan u nahay oo maganteena ku jira, annaga aan dhalnay, inay taabtaan, sida lai xaqiijiyay siiba ninka la leeyahay Jenaraal Gela.
Ma damaano qaadi kartaa ammaanka Baabajey haddii dhibaato ku dhacdo?
Aadoo weyn, anoo suldaanka Mursadaha, cid u dhowaan karta ma jirto. Dhibaatada horta waxaaba ka horeysaba ninka u taga ee asaga hungurey lahaa la iska rabaa.
Waa gartay. Baabajey gabar uu maaragtay dhibaateeyey, gaf hadal gafa u geystay, gabadhaas beel ahaan adiga ku xigtaa. Marka soo lama dhihi karo meel baad ka gubanaysaa adigoo walaashaa ka cararaya?
Horta dhinac haddii loo fiirshay, gabadhan abtiyaan u ahay. Labadooda waa habar wadaag. Abtiyaan u ahay wiil gabadha leeyahay. Abti macaan, horta adigay saaxiibkaaga wixii dhex maray in dad kale ay ku shaaxeeyaan, arrinta buubuuniyaan, khalad bay horta idinku tahay. Abtiga ayaan ahay, adiga laftirkaaga wiilo ha ka xumaanin. Yacni Baabajey abtinimo inaan ku difaacay, adigaba abtigaa tahay, qaladkaagaa kuu sheego. Baabajey waa ninkaa shala waday, waa ninkii aad lehed waan soo daaweynayaa, waa ninka aad garab taagneed. Sax iyo qalad kasta uu kugu sameeyo inaad canaanata ma aheen, inaad beelahaaga u wacata adiga aad ka tunka weyntaana waa kugu diidanahay. Abtiyada ayaan nahay, waana ka soo horjeedaa qaladku asaga oo ku geystay. Asagana abtiyaan u ahay, waan canaananayaa, laakiin ma ahan nimanka ku shaaxinayo inay runta aad u sheegtid, aad tiraadid maxay ahayd wiilkaasi cidi far ma saari karto. Baabajey anugu walaalkayga yahay ku dheh, habar wadaagnahay, dadka iskaga sokeenno, labadeenaba dad qaraaba oo ehel iyo xigta isku aannahay. Marka waxaan kuu sheegayaa, abti macaan, adiguna arrintaas weynin inta baraha bulshada soo fadhiisatid, wiilo warkayga waa kusoo gaaraya, ama ha kaa qaldanaado ama ha kaa saxsanaado, kolley waa walaalka.
Waa ninkii shalay aad shafka u tumanaysay. Ha kaa qaldanaado ama ha kaa saxsanaado, mar labaadna waa kugu soo celinaya. Abti macaan, abti macaan, abtiga ayaan ahay. Kolley warkayga waa kusoo gaaraya. Baabajey dadka doonaya inay ku shaaxayaan miskiinkaasi dhibaato u geysanaya, dee kolley adigaa lagu weydiinaya. Aniga kolley gabadhaydii aa tahay, ma jecli inuusan qofku kusoo gafo oo kama ahaan marka Hawiye laga tago ama Soomaali laga tago, gabar Mursadaa ku dhasho in adeertayda ah. Marka ma doonayo adigana inaa iscilgaamisaa tira abtiyaashii waxay la safteen wiilka abtigu yihiin, isku sibaa ii tihiin. Halkaasaa aniga kusoo gabagabeynaya.
Habeen dhaweyd sidaa muuqaalada ku daawanay, Baabajey iyo Wiilo Koola lasoo wada saaray.
Waa garta.
Ragga baraha bulshada ugu caansan uu kamid yahay Daahir Calasow, dhalinyarada kale oo TikTok, Cabdullaahi Yare iyo Raggaas ma rabna inaan hadda magac dhawno.
Diifle ku dar.
Marka Cabdullaahi Yare iyo oo amrayo kuna amrayo inuu videoga muuqaalkaas ka saaro, ayadana ay ka saarto, aan aragnay. Baabajey muuqaalka uu ka saaray, amarkiina wuu qaatay. Soo lama dhihi karo marka idinka idimaba oga inaad jirtaan in kale abtiyaashiis?
Kolley asaga hadduusan ogeen, annagaa og. Annaga waxaana gubay handadaada loo geystay, waan ku dilayaa. Horta gabadha ilaa dhalaatay Baabajey dhashay, Ilaahay khayraa siiyo, wiil rageeda inoo dhashay, qirtay inuu dembi galay. Sababta loogu cadaadinayo laleeyahay ra'yigaaga kama hadli kartid oo Farmaajo ma taageeri kartid iyo hebelow ma taageeri kartid, midaas waa midda meesha ku jirta. Wiilka abtiga u ahay xaniya abtiyaashiisa ku fadhiyaa, abtiyaashiisa waxay ugu talagaleenna cid ka hor istaagi karta haba yaraatee ma jirto. Ragga aniga dhegeysanayo Baabajey u hanqaltaagayo, waxaan u sheegaya oo fariin cad aan u marinaya, anoo suldaanka Mursade ah oo beesha Hawiye curudkooda ah, waxaan fariin cad u marinaya wiilkan abtiga u ah. Horena waan idigu sheegay, mar labaadna waan idiin sheegaya, haddana waan idiin sheegaya: ha isku dayina meeluu taagan yahay inaad martiin ama duqsi dushiisa saaranta inaad taabatiin. Warka waa idin galaya. Gabadhan wiilo la leeyahana aniga abtu ah, labadooda habar wadaag waaye, waa heshiinayaan berritooda. Adinkaa ku dhex lumina, hana ka raadina bariis ama social media inaad ugu soo shacbaxdiin gabadha yaraan abtigu ahay iyo wiilka yaraan abtigu ahay.
Hadday dhacdo ka waran ama khatar ee gashay naftiisa Baabajey, maadaama uu ku sugan yahay Muqdisho, Muqdishona aan ognahay xaaladda ka jirto? Ninkaas siyaasad muuse ka hadli jirin, comedian ahaa, nin dadka ka qosliyo ahaa. Maadaama hadda uusan baraxday arrimo yar oo Farmaajo ku saabsan uu ka hadlay, mucaaradkii jamaahiirta ah 5 sano soo halgamayay hadday tilaabo ka qaadan ka war, waad arkaysay waxay baraha bulshada marinayeen.
Horta kolley kuma dhacaan.
Waa garta.
Qof walba ra'yigiisuu leeyahay, afkaartiisuu leeyahay, xorriyadiisuu leeyahay. Aniga kula hadlaya Farmaajo waa taageersanay, haddaan kuu sheegayaaba madaxweynehigii uu ahaa, waana taageersanay, waana taageeri doonaa. Cid ka hadli kartoo ka bedeli kartana waxaaba ma jiro. Baabajey ra'yigiisuu ka hadlay. Haddii la leeyahay waa kaa qabiil xoog badana, waana kaa awood badanahay in loogu faanayo oo magaca Hawiye shafka loogu tumanayo, mid anoo Mursado ah yeelaya maskaxdeeda geli doontana ma ah. Baabajey waa wiil aan abti u aha, waa ma garat.
Ragga baraha bulshada caanka ka ah ee Baabajey weerar ku ah, maxaa fariin u diraysaa?
Kolley fariin waxaan u dirayaa ayaga, haddii awood leeyihin Muqdisho ay yimaadaan ee Baabajey ha u dhawaadaan.
Waa garta.
Dad kale ayaa lasoo adeegsan. Haddii wax laisku hayo, Muqdisho imaada, Baabajey dushiisa taabta markaas.
Muqdisho waa micno badan taa, waa ogtahay.
Kolley Muqdisho laiga sheekay maayo. Muqdisho waxaan ka yaana waa ogahay, waxaan kasoo ahayna waa ogahay. Muqdisho AK-47 ka shaqeeya.